Goobtani waa xaflad aroos, farxad iyo raynrayn ayaa ka muuqatay, wayna faraxsanaayeen ka hor inta aan dabley hubaysani gudaha u soo gelin goobta ay xafladdu ka socotay. Waa magaalada Ottawa ee dalka Canada. Xaflad aroos oo ay dad Soomaaliyeed ku dhiganayeen ayay kooxo hubaysani xalay weerar ku soo qaadeen. Ragga hubaysan oo aan heybtooda la aqoon ayaa weerarka ku soo qaaday iyaga oo mar qura rasaas ooda kaga qaaday dadkii ku sugnaa goobta. Sida la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyootay halkaas, halka ay lix kalena ku dhaawacmeen. Warsame Cabdi Maxamed oo ka mid ah dadka ku sugnaa goobta, ehelna la ahaa dadka dhiganayay xafladda aroos, ayaa sheegay in rasaastu ay bilaabatay xilli ay dadka ka soo qayb galay xafladda ay galayeen hoolka ay xafladdu ka dhacaysay. Labada qof ee ku geeriyooday weerarka ayaa ahaa laba dhalinyaro Soomaaliyeed oo da' ahaan aad dhalinyaro u ahaa, waxaana la xaqiijiyay in ay jireen 26 iyo 29 sano. Lama xaqiijin cidda weerarka soo qaaday jinsi ahaan meesha ay ka soo jeedo, hase yeeshee waa arrin naxdin badan ku abuurtay dadkii ka badbaaday weerarkaas. Booliska magaalada Ottawa oo goobta soo gaaray ayaa wado baaritaano kala duwan, waxayna sheegeen in laga warsugo baaritaanka ay hadda gacanta kula jiraan. Soomaalida ku dhaqan dalka Canada iyo guud ahaan qurbaha ayaa waayihii ugu dambeeyay deris la noqday beegsi ka dhan ah jinsiyadooda, iyadoo dhowr jeer oo hore dhalinyaro Soomaaliyeed lagu dilay wadamo kala duwan oo dhaca qaaradaha Yurub iyo Ameerika.